Iskula socdaan oo ay ku wada socdaan, ay ku xidhiidhayaan, dhibaatooyinka ay keenaan waxaa ka mid ah fawaaxishta iyo xumaha oo faafa ayaa ka mid ah. Xumihii baa faafaya, akhlaaq xumadii iyo dhaqan xumadii baa ayaa faafaysa. Markaas bay dadkii ay wixii la qabsadeen, beentii baa badanaysa. Ilmihii yaraabaa wuxuu baranayaa aabbaha siduu beenta ugu sheegayo, sida uu aabbaha u mu'aamaraadayo, sida muxuu aha shirqoolka loo sameeyo, xumaha sida loo sameeyo. Gabadh baa fanaanada ayaa waxay tidhi: ina acmaalana alfaniya tucallimu annaasa cisyaana alwaalidayn wa tucallimu albinta almuraahiqa kayfa tuqaabilu shaaban bigayri cilmi ahliha. Waxay tidhi naagtaa fanaanadii, waxyaabahan aan isticmaalaynay waxay fursad noo siiyeen, bay tidhi, dadka inaan barno sida labada waalid loo caasiyo. Dadku waxay baranayaan sida labada waalid loo caasiyo. Waa caasiyitaankii waalidka oo xirfad leh, yacni si xirfad leh oo yaa badan oo aan la fahmi karayn baa waalidkii loo khiyaamaynaya. Waalidku waxaa laga yaabaa inuu moodayo ilmihii inuu meel tegay ama halkan uu joogo ama halkan baa uu fadhiyo, haddana wuxuu ku jiraa bad kale ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay waa ka halkan fadhiya, waa kii masaajidka ku jiray, waa kii madrasada joogay, waa kii halkan taagnaa, ma maqno, guriguu daba fadhiyay, gurigeennuuba hor fadhiya. Waxay tidhi waxaan waxa weeye acmaashayada fannigiihi waxay baraysaa, bay tidhi, dadka in waxay baraysaa siday labada waalid ay u caasiyaan carruurtu, siday labada waalid ay u caasiyaan. Gabadha yar ee muraahiqada ahee yar ee kacaanka ah waxay baraysaa, bay tidhi, siday ahay inaan dhallinyara ay u qaabili lahayd ee ay ula sheekaysan lahayd iyadoo waalidkeeda uunan la soconin, si ay ula xidhiiri lahayd ayaa muxuu ahaa ayay baraysaa, bay tidhi. Marka waad arkaysaan markaa waxa weeyaan farsamada yaabka badan iyo shabakadda cajaa'ibka ah iyo dabinka khatarta ah ee dhallinyartii ay galayaan. Waa dabin weey, dabin aad iyo aad u khatar badan oo aan laga baxaynin weey. Markuu qofku waxaa galo kama bixi karo. Waad aragteen marka ninka ugaadhsanaya markuu si fiican ugaadha ula hubsado oo ay gasho, khalaas, haddeed iska dhigaya xataa wuxuu ku ugaadhsanayay, isagoo gacmo madhan ayuu tegaya oo soo qabsanaya. Waa dabin weeyaan aad iyo aad u khatar badan. Sidaas darteed baa waxay yidhahdeen ashabaka alcankabuutiya. Shabaka waxa macnaheedu waxa weeye waad aragteen baasha la yidhaahdo kaneecada shabaga ay dhigato. Shabaga ay dhiganayso waxay u dhiganaysa wax kale maaha, diqsi baa soo galaya, xayawaan duulaya galaya, waxana galaya. Marka uu galo wixii baa qabsanaya, halkii bay ugu tegaysa caarada shabagaa caaradu ay dhigato, caaradu ay dhigato waa shabag aad iyo aad runtii u khatar badan. Marka wixii u soo gala waxalaaliya waxaa duulaya markuu soo gala halkii bay ugu tegaysaa. Waxay leedahay waxyaabo Ilaahay siiyey oo xuub ah, markaabay kii ku duubaysaa. Haddana isagoo shabagii ku jira ayaa haddana si fiican ugu duubaysaa, bartankay kaga duubaysaa, markaas bay halkaa ku ayay waxa weeyaan ay ku cunaysaa. Marka shabakadaabaad gashay, shabakaddaa hadduu qofka uu galo sidaa caaradoo kale ay u dhigatoo kale, waa wax aad iyo aad u khatar badan. Dadka isticmaala yani waxa weeyaan ama bahalkan isticmaala siday u fasahaadisay, ixsaa'iyaad iyo baadhid la sameeyey fawaaxishta dhacda ama faaxishatu zina, zinadoo kale iyo waxa la midka ah, baadhid la sameeyey waxa la ogaaday ama habla ama dumar ama waxa weeyaan hablo ay arrintaas ku dhacday 25% in fawaaxishtaas laga daawanayo Facebooka ama WhatsAppka ama waxyaabaha la midka ah inay sabab u tahay, oo marka ay daawadaan sawirada aadka u foosha xun iyo dhaqan xumada, marka ay daawadaan codadka, marka ay dhegaystaan, in ay kadibna u sahlanaanayso inay xumaha ay ku dhaqaaqaan, inay u sahlanaanayso. Waxaa ka mid ah fasahaadka ay keenaysa, waxaa ka mid ah booqashada ama furashada dadku ay furanayaan ama galidda ay galayaan mawaaqicda ama mareegaha loogu talagalay waxa weeyaan jinsiga, ama waxa la yidhaahdo almawaaqic alibaaxiya, mareegaha loogu talagalay dhaqan xumada iyo anshaxumada oo lagu faafiyo, dhaqan xumada lagu faafiyo, oo aad iyo aad u tiro badan, aad iyo aad u tiro badan. Waxaa la yidhi 2004-tii mawaaqicda ibaaxiga ah ee la sameeyey ama goobaha ama mareegaha dhaqan xumada, sawirada xunxun iyo lagu faafinayo, 2004-tii waxay gaadhaa la yidhi 4.5 milyan wax ku dhow ayay gaadhay oo mareegood. Yacni waa 4.5 milyan wax ku dhow oo mareegood bay u samaysteen mawaaqicda ibaaxiga ay u samaysteen. Macnaha marka mawaaqicda guud loo eego markii la sameeyey tirakoobka waa 13%. 13% ayaa wuxuu yahay mareegaha loogu talagalay dhaqan xumada ee dadka lagu fasaadinayo.
Ee waxa weeyaan mawaaqicda ama mareegaha internetka ka mid ah, mawaaqicda ama mareegaha internetka guud ahaan 13% ayaa loogu talagalay, intaa loogu talagalay. Waa yacni waa ixsaayaadka ama tirakoobkii la sameeyey 2004-tii la sameeyey wey. Waad dareemi karaysaan inta sane ee ka soo wareegtay iyo tiradu sida isku bedeli karayso. Dadka zaa'iriinta ah ee gala mawaaqicda waqtigaa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo 70 milyan ayaa lagu qiyaasay. Dhowr iyo 70 milyan ayaa lagu qiyaasay dadka booqda ee fura mareegahaas fura ibaaxiga ah ama akhlaaq xumada ama dhaqan xumada lagu faafiyo. Dowladaha marka la eego ugu galida badan ee mawaaqicdaas ugu galitaanka badan, marka dowladaha ixsaa'iyaad lagu sameeyo, dowladaha dhaqan xumada ugu badan ee ugu isticmaalka badan waa Maraykanka, 25.5% iyagaa isticmaalaa la yidhi. Waxaa soo raacaya markaa dowlado kale oo xataa dowlado islaami ay ku jiraan ayaa soo raacayaba oo derajada labaad soo galaya. Mawaaqicda ibaaxiga ah ama mareegahan loogu talagalay dhaqan xumada oo waxyaabaha lagu faafiyo, waxyaabaha aanan sheegi karayn ay tahay runtii oo afka aanan u qori karaynin lagu faafinayo oo loogu talagalay inay dadku eegaan oo daawadaan, kadibna dhallinyartu ay isbedelaan oo qofku isagoon war isku haynin, warba isagoonan isku hayn oo faaxishada ku dhaco. Faaxishada shaki la'aan weeyi inuu ku dhacayo oo unan ishayn karaynin, hadduu inan yahay iyo haddii ay inan tahayba isma hayn kara abadan. Wayna ugu talagaleen taas. Marka qofku waa nuuc sakhradaa ku dhacaysa, kadibna faaxishadiibuu ku dhacayaa isagoon cidna u aabayeelaynin, cidna isagoonan u aabayeelaynin. Dadka markaa booqda ee gala waxaa la yidhi waxay gaadhayaan ilaa iyo 80 mawaaqicda ibaaxiga ah. المواقع الإباحية يدخلها أكثر من 28,000 مستخدم في كل ثانية، في كل ثانية. Waxa weeyaan waa daqiiqad kasta waxa galaya 28,000 baa gala. Macnaha daqiiqadihii marka la eego, daqiiqadaha marka la eego 28,000, 28,000 oo qof baa halkii daqiiqo galaya, iyo ama thaaniyadii ilbiriqsigii keliyahaaba daqiiqadiiba ka yar ayay galayaan. Waa 28,000. Dowladda Maraykanka waxay soo saartaa baa la yidhi 39-kii ama 39-kii second waxay soo saartaa baa la yidhi maqdac ibaaxiya, hal maqdac bay soo saartaa. 39-kii thaaniye ama muxuu ahaa second waxay soo saaraysaa hal maqdac ama hal waxa weeyaan ka mida barnaamijka ay ugu tala galeen ibaaxiga ee muxuu ahaa dadka ay soo gudbinayaan. Waxyaabaha markaa ku baxa ama lacagta ku baxdaa 3,000 ayay gaadhaysaa thaaniyada keliya ama halka second, halkii second waxaa ku baxaya $3,000 halka second, halka second. Bal saacaddu imise u qaybsantaa? Sow 60 maaha, 60 daqiiqo, haddana secondna usii kala jebi. Waxa weeyaan 39-kii second waxay soo saarayaan hal maqdac oo ibaaxi ay soo saarayaan, hal maqdac oo ibaaxiya ayay soo saarayaan. Macnaha hal barnaamij oo igu talagaleen fisqiga iyo xumaha ayay soo saarayaan. Halkii secondna waxay ku bixiyaan $3,000 bay ku bixiyaan siday waxa u samayn lahayn. Waa fasaad runtii aad iyo aad u weyn weeyaan oo maskaxdeednu ayna suuraysan karayn weeye. Dakhliga sanawiga ee ay ka helaan ama waxa ka soo gala yani waxa weeyaan waa ilaa 12 milyaar baa la yidhi oo dollar. 12 milyaar ayaa sanadkii ka soo baxa. Waa ixsaa'iyaadka waqtigaa la sameeyey, laakiin wuu ka sii badanaya, wuu ka sii badanaya. Waxaad arkaysaa markaa waxa intaa leeg ee baaxadda intaa leeg leh maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey akhlaaqda umamka in lagu baabi'iyo oo lagu tirtiro oo dadka dhaqankoodu baabao, iyaga hore u baaba'ay. Caalamulislaami ayuu ku wajahan yahay waxaas. Dadkii akhlaaqda leh ee dhaqanka leh ee waxa weeyaan dhowrsoon ee hablahoodii asturan yihiin, inamadoodu dhowrsoon yihiin, ayaa waxaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo, dhaqankooda lagu tirtiro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu leeyahay isticmaalka la isticmaalo Facebooka iyo WhatsAppka iyo waxyaalaha la midka ah ama wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci guud ahaanba in khiiradu ay dhimato, gaar ahaan ragga inay khiiradu ka dhimato markay waxa eegaan ay isticmaalaan, inuu wax xun iyo wax sanba au kala garan waayo.
Oo waxa weeyaan dhibba una u arag, dhibba una u arag, waayo 24-ka saac buu eegaya isagii laftiisii gabadh qaawan iyo fuxshi iyo xumuu eegaya. Marka inuu arko gabadh aan asturnayn ama carruurtiisii ama xaaskiisii ama walaalihii dhib badan u keeni mayso, waayo wuu dhintay, macna ahaan buu u dhintay qofkani, oo dhaqan ahaan buu qofkaasi u dhintay, oo indhuhu ka dhintay, oo dhegihii buu ka dhintay. Marka waxa uu arkay xumihii dhibba uma keenayaanba, marka wax caadi u arkayaa oonan muxuu ahaa dhibba lahayn ayuu arkaya. Marka rasuulkeennuna sala allahu calayh wasalam fitanka waxa weeyaan uu ka digay rasuulku sala allahu calayh wasalam, gaar ahaan haweenka. Waxaa loo leeyahay dumarku ha isasturaan oo jidhkooda ha qariyaan, oo waxa weeyaan gabadhu waxa weeye ha isdhowrto. Marka la leeyahay waxa weeyaan fitanka intaa leeg baa laga digaya. Rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina addunya xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun fattaquu dunya wataquu nisaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, adduunyadu waa macaan cagaara, waxay dadku u jecel yihiin waxay cunaan waxa macaan bay ugu jecel yihiin, waxay arkaanna waxay ugu jecel yihiin waxa cagaarkaa bay ugu jecel yihiin ee muxuu ahaa doogga ah ayay ugu jecel yihiin. Ilaahayna adduunyada waa nii dhiibay, uuna eegayaa Rabbi subxaana wa tacaala bal sidaad adduunyada waxa weeyaan aad ugu mucaamalootaan iyo sida aad adduunyada ula dhaqantaan iyo si aad u aragtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu nii dhiibay uu nagu eegaya. Fataqu dunya wataqu nisaa, adduunyada iska ilaaliyo rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, dumarna waxa weeyaan iska dhowra. Faina awala fitnati bani israa'iil kaanat fi nisa. Dumarku marka dhaqankeeda haddii la toosin waayo, siduu rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku dardaarmay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka wax man caala jaariyatayni xataa tabluga, qofka laba gabdhood waxa weeyaan ilaaliya oo koriya oo waxa weeyaan barbaariya oo waxbara ilaa inta ay ka qaangaadhayaan, aniga iyo isagu jannada jaar baan ku noqonaynaa. Waxaad dareemi karaysaan wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam ihtimaamka u siiyey barbaarinta iyo waxa weeyaan toosinta hablaha, khatarta ay leeyihiin marka ay leexdaan ee dariiqa saxda ay ka lumaan iyo sida ay bulshada u fasaadin karaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhibaatooyinka ay leedahay, waxaa ka mid ah dadka oo xumaha iyo munkarka la qabsada. Qofku inuu la qabsadaba saan sheegnay, inuu la qabsado qofku oon dhibba u aragba, wax dhiba unan u arag. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi: man ra'a minkum munkaran falyugayirhu, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofku xumihii inay wax caadiya agtiisa ay u noqdaan. Wuxuuna nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina ida adnaba danban kanat nuktatun sawdaa fii qalbih, fain taaba wanazaca, haddii au toobad keeno oo waxaana faraha ka qaado, suqila qalbuh, ama yani qalbigiisa u nadiifoobayaa, qalbigiisa yani waa la nadiifin ama saafi buu noqon qalbigaasi. Wain zaada zaadat, haddii au xumaha siyaadiyana way kusii kordhay ilaa qalbigiisa uu madoobaado. Wuxuu rasuulku akhriyey sala allahu calayh wasalam aayaddan qur-aanka: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka qofka xumuhu caadi bay u noqonayaan marka dambe oo ka dhiidhii maayo, muxuu ahaa, ka gilgilan maayo, nici maayo, wax caadi ahoo dabiici ah ayuu u arkaya. Waxaa ka mid ah haddaba, haddaan ka hadalnay dhibaatooyinka ama fasahaadka wasaa'ishaasi ay leedahay oo ay u leedahay akhlaaqda iyo dhaqanka qoyska, dhibaato intee leeg bay u leedahay qoyska? Dhibaatada ay u keenayso ama wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci qoyska dhibaatada ay u leedahay runtii waa dhibaato aad iyo aad u badan weeyi. Wax ka mid a haddaan ka sheegna, waxaa ka mid a xidhiidhkii labada qof waxa weeyaan qoyska uu ka dhexeeyo, aabbihii iyo hooyadii, xidhiidhkii baa yaraanaya marka qof kastiba mobile la soo baxo oo qof kastiba Facebook galo ama WhatsApp uu galo oo ummad dhan au la xidhiidhayo oo kumanaan ama malaayiin ah. Waxaa laga yaabaa inay is ag fadhiyaan oo midba uu waxa weeyaan bad kale uu ku jiro ama dad kale uu la hadlayo ama au cid kale u jawaabayo ama au cid kale ku faraxsan yahay, oo xaqii ay isku lahaayeen ay iloobaan ayaa suurtagala. Marka waxaa imanaya marka mashaakilka ay u leedahay arrintani qoyska u leedahay, waxaa ka mid ah in dadku waxa wax isweydiinta isweydiinayeen inay iswaraystaan, inay isla fadhiistaan, inay muxuu ahaa noloshooda wax badan ka toosiyaan, inay u suurtogeli weydo oo waxa ay ku mashquulaan. Waxaa dhacda in dalaaqu uu bato, oo isagana sabab uu yahay in Facebooka sabab uu yahay in dalaaqu uu bato, dadku inay isfuraan. Waayo wuxuu sahlayaa Facebook, wuxuu sahlayaa ama wasaa'ishani waxay sahlayaan dalaaqa si fudud inuu qofku wax iskaga furo.
Si fudud inuu wax iskaga furo isagoo ama ka maqan ama isagoo la xidhiidhay, muxuu ahaa, la soo xidhiidhay oo waxa weeye waxyaabaha ay ku wada xidhiidheen inuu muxuu ahaa au iska furo, ama inay gabadhiiba ku aragto, gabadhii inay ku aragto isagoo cid kale la xidhiidhaya ama cid kale muxuu ahaa rasaa'il ama waraaqo u diray ama sawirro u diray ama wax lamida, inuu isagu arko ama iyaduba ay aragto, kadibna arrintaas dhibaata ay ka timaado. Ixsaa'iyaad la sameeyey waxay tilmaamayaan waxyaabaha waqtigan furitaanka ugu badan keena inuu ka mid yahay Facebook, inuu ka mid yahay, kow ka yahay, iyo wasaa'isha kale lagu tacaamulo inay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa dhibtu inay ka bilaabanto risaalo ama.